Aakhiro iyo adduunba ku waayay taleefon gabar dumaashidiisa iyo gabar walaashiisa inuu intuu dilo taleefon u dilo, sida la ii sheegay, wax yaroo adduunyaa u dilaan. Waxay inii keenaysaa in kuwa badan oo bahaloo laidinku soo socdana ay cabsadaan. Midda kale, waxaan aad ugu farxay inaad xirxirtay dulmilayaashii, waana midda aad ku guulaysanayso. Kuwa lagu adeegsadaana waa kuwa xilalka kuu haya, kuwa maalinta aad tallaabo ka qaado, kuwa maalinta aad iska qabato, kuwa maalinta aad mid walba dembiga aad ku hesho aad ku qaada, ku kasta oo meel kasta ka soo jeeda, gobol kasta ka soo jeeda, ku neceb, raba inuu ku qabsado, wallahi waa ka guulaysanaysaa. Horta reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Ilaahay hayni barakeeyo, nabad aan aad haysataanna Allah inii saa'idiyo. Kuwii dalka Soomaaliyeed madax ka noqonaya oo hogaamin doona oo cadaalad ku dhaqi doonana Allah baan inii arkaya, Allah idinka dhigo. Waxa keliya kuu dhiman, Lafta Gareenow, wax yar waay. Lafta Gareenow, wax yar baa kuu dhiman. Shacabkaaga waa haysataa, meeshaadi cadaalad baa ka dhigtay. Waxa annaga naga qaylisiinaya, anigu gabar reer Koonfur Galbeed ma ihi, waa i taqaanaa, laakiin waxa aan kuu taageersanahay oon weli kaaga samri la'ahay waa khayr aan arko, because qofka waxaa la fiiriyaa meesha uu madaxda ka yahay iyo dadkiisu say u dhaqmaan. Markii kii dembiga geeyey maantaba lasoo qabto, wara adeerkay baa Lafta Gareena, waxbaan dilayaa, waxba igama gelin, tiirka geeya. Waa wiil yar oo 22 jira oo weli meel ma qaangaarin, dhiig buu galay, iska daaya, weli ma guursanine, waa ilmo yare, caqligiisu ma kala go'an, waxba igama gelin, tiirka geeya. Cadaaladdaa ku jirta, cadaaladda ayaa ku jirta. Midaasna waaye midda loo baahan yahay. Midaasna waaye gobol kasta waxa aad ku dhaafayso, guul kastana aad ku helayso, waxa geesahaaga cadow kugu soo socdana aad kaga guulaysatay. Cadow badan baad leedihiin lafta haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed, laakiin maxaa kaga guulaysataan? Mid caytama iyo mid isa soo qaada iyo mid laaluush qaata iyo mid idiga kaa dhashay oo laguu soo diro iyo mid adeerku ahoo dabada laga soo dharbaaxo. Intaba balaayada ay wadaan iyo dulmiga ay wadaan iyo laqdabada ay wadaan, waxa salka ugu dhifta oo meelna ay ugu socon waayaan wax kale maa, waa masaakiinta aad u hiilinayso. Maanta ninkaan arkay ee curyaanka ah ee hadalkaba xataa aan heli karin, wiilasha dilay xaaskiisii, waan ooyay wallaahi markuu yidhi hooyaday ugama nixin buu yidhi sida aan gabadhaa geerideeda uga naxay. Waa runtiis, ilmaa uga tagtay, isagay keergaraynaysay, bal maxay ku dileen? Laakiin maanta wuu qaboobayaa, xanuunkii wuu ka dhacaya, Ilaahayna wuu kugu farxay ogow, malaa'igtiisuna way kuu sacabtuntay ogow, annaguna waan kuu ducaynaya ogow. Guusheedana wax ka badan baad ku helaysaa, wax ka badan baad ku helaysaa, kama dhacdo. Kuwa sidaasoo kaleeto intay dembiye u galaan, gabdho yaryar jawaano ugu rideen, hooyooyin xaamilooyina ilmaha uga soo rideen, ba ilaa iyo hadda xabsiyada ku jiraan. Waa reer hebel iyo laaluush bixi iyo maxkamad kale gee iyo racfaan u qaad iyo sidaan u yeel. Kuwa naagahoodii gubaa jira bay ku jiraan, waxayna sheeganayaan wadamo dal nabad ah, dal inta adigu aad madaxda tahay ka badan madax ahaa, isdooranayay, madax baan nahay iyo dowlad cadaaladaan nahay iyo dad xilalka isku bedelaan nahay, laakiin dulmi bay meel la gaari waayeen. Maantana dulmigii ay geysteen imtixaan ka weyn baa haysta, waad la socotaa. Waxaan ku leeyahay marka guul iyo gobonnimo, waan kuu ducaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Nimankaasna xabsiga aad geysay kuwa kalaa daba jooga oo ka damay oo meel walba kugu jira, iyagana soo xidho, xabsiga gee. Waxaa la ii sheegay inay saddex ahaayeen, laba waa la dilay. Midka kale hadday run tahay, kaasna soo qabo, isagana tiirka gee. Ilaahay baa kula jira, Ilaahay baa kula jira. Ilaahay qof la jirana ma la icdo. Qof dulmiilaha u garab istaaga oo u hiiliyana Ilaahay wuu kaalmayaaye, ma laqdabiyo. Marka waxaan ku leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeedow, waad guulaysanaysaa, meel aan lagaa filayna waad ka soo bixi doontaa insha Allahu tacaalana. Waa midda aan weli rajaynayno oo sugayno. Guul iyo gobonnimaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, hambalyaa in leeyahay reer Koonfur Galbeedow, guulaystaa in leeyahay reer Koonfur Galbeedow, midnimaan idinku ogahay reer Koonfur Galbeedow. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa meesha aad higsanaysaan meel ka weyn inuu Alle idin gaarsiiyo. Dalka Soomaaliya in idinku inii baahan yahay. Nimanyow meel hoose, Lafta Gareenow, meel hoose ha fiirinin, Soomaaliya kuu baahan, waadna gaaraysaa inta dhiman ee aan weli sugayno haddaad dhammaystirto. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay nin.
Nin dulqaad leh. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay nin geesiya. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay nin cadaalada. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay qof Ilaahay ka baqaaya. Intaasba ma jiraan, laakiin adaan kaa dhex aragnaa dhaliisha iyo waxa lagugu hayana inaan wax lagu in waxaa la faraska waxaa usha loogu dhiftaa inuu ka dheereeyo, inaad ka dheeraysaan rabnaa. Ilaahay hortaa kula garabgalo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Meelaha kalena waxaan leeyahay, war ku dayda, war kuwa naagahooda gubay oo maalin walba racfaanka loo qaaday, maalin walba beenta laga soo sheegayo, maalin walba laga been abuuranayo, war kuwa ku haaya meeshaas oo ku daydo, Ilaahay uga cabsada. Kuwa gobollada kale ee weli intaa iyo in ka badan inta lagu sameeyo qabiilka u lug wareejinayo, war ku dayda. War cadaaladdaa meel lagu gaaraa. War cadaaladdu wax badan oo cadowga kugu soo socday kaa qabataa. War xumaantu wax badan oo layska qabtaa, wax badan baa looga badbaadaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay, ku daydaan leeyahay, ku daydaan leeyahay. Aad baan idinku hambalyaynaya reer Koonfur Galbeedo, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynaya, waxaan aad uga tacsiyeynaya oo aan aad uga xumahay nimankii ee dowladda ku jiray ee guryahooda loogu tegey ee la dilay, iyaga oo madaxa, iyagoo dalka u taliya la dilay oo la dhibaateeyey. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, cadaaladda markii la diido, cadaaladda markii la diido, dhibaataa imaata, dhibaato ayaa imaata. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay nabad ha keeno. Suga wax yar, bakinaan gelaya, ilma adeerayaal, bakin baa arkay, intaan layga gelin baan gelayaa. Suga wax yar. Wax yar isuga, waa inaa dal markaan wax arka waa qiiroodaa, ma ogtahay? Marka bakin baan gelaya, wax yar isuga, ilma adeerayaalow, khayr Allah in siiya. Shaqadii baan taagnaayo, aana shaqaysanaa. Markaan arkana inaan qayliyaan jeclahay. Hadal haddaa barato ma aamusi kartid, mogta. Marka ilma adeerayaal, suga wax yar, raalli ahaada. Nin qaroon hela, nin quwaax hela, asli waa quud, hala qarabsado waaye. Waa shaqaysanayaa, raalli ahaada. Raalli ahaada, raalli ahaada. Adduun waxaan joognaa, adduun waxaan joognaa dee fadhina jirin, yaa fadhina jirin, cadaaladna jirin. Marka Ilaahay baa na keenay. Marka soo dhawaada, bakin baa gelaya, waqtigii baaba dhow yahay. Waxaa ii haray 6 minute. Marka waa idin salaamayaa asxaabta qaaliga ah. Yaa kulligay dareewal baan noqonay hadde. Waxaan leeyahay hambalyo, laakiin waan ka tacsiyeynayaa wiilasha meesha lagu dilay, dulmiga lagu dilay. Waa aragtiin, waa aragtiin dulmigu meeshuu marayo, in dadkii dhammaa oo madaxda sheeganayay intay kibir lasoo baxo la yidhaahdo adeerkay waaye iyo maxay tahay, maxaa layga qaadi karaa, oo dad walaalahooda la dilo, oo weliba dadkii madaxdooda ahaa. Ha, dadku waxay ku kala badbaadaan cadaalad. Yes, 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 Aadanow, Aadan Bako, yes. Cadaaladdu walaal Ilaahay baaba sheegay dee, Ilaahay maba noo soo dejiyeenba haddaan cadaaladda xigmadi ku jirin. Xigmad baa ku jirta. Marka waxaan leeyahay kuwii dilay wiilasha gurigooda ugu tegey ee dilay ee kibirka ku dilay, iyagana cadaalad baan ka sugaynaa insha Allah. Haddii cadaalad imaan weysana dee waxa ka dhalan kara waa la ogyahay. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, weliba Lafta Gareen iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa, because shacab baa meesha wax lagu yahay. Shacabka hadday cadaaladda diyaar u noqdaan oo ay iyagu go'aamiyaan in waxa keliya ay ku badbaadi karaan ama horumar ku heli karaan cadaalad ay tahay, oo hadduu wiilkaaga yahay iyo hadduu aabbaha yahay iyo hadduu naagtaada tahay iyo hadduu ninkaaga yahaba, hadduu dulmi galo aad u ogoshahay in laga fuliyo, ummaddaas way badbaadaa. Wax kastoo la isku dayo iyo dhib kastoo la damco in loo geystana, cid u geysan karta iyo cid hor istaagi karta male. Haddii laakiin shacabku uu dulmiga isagu taageero, wax ka soconaya male. Sida Xamar ka socota waa ogtihiin, gobollada kale sida ka jirta waa ogtihiin. Maxaa been loo sheegaya? Aniga Nadiif Qaran baa leedhahaa, dulmiga waa nebca. Gobollada kale intaasoo sano xataa maxay tahay dowladuhu ka jireen, waxay cadaalad meeshay ka joogaan waa ogtihiin, because waxaa yeelaya Shacabka qabyaalad iyo qurun iyo dulmi isku raacsan oo iyaguba nafkoodu Ilaahay ka tegey. Halkanna waxa weeye shacab iyo dowlad wada cadaalad raadinayo waay. Marka cadow kastoo laguu soo diro, beled kastoo laguu soo diro, wallahi kuma gelayaan, kuma gelayaan. Koonfur Galbeed inta ay jirto cadow bay lahayd. Inta ay jirto maalinba meel baa laga soo galaa. Maalin waa la caayaa, maalin gobolladooda la sheegtaa, maalin waa la weeraraa, maalin madaxdooda wax laga sheegaa, maalin intaa maxaa loo samaynaa? In maaragtay meel un laga galo la helo. Maxaa celinaya waay? Ilaa afarta koone marka cadow kaa jiro, waxa kaa celinaya waa wax Ilaahay uu og yahay, isagu xigmad Ilaahay og yahay ku ilaalinaysa, laakiin adigu aadan dareemayn. Taasuna waa cadaaladda aad ka shaqaynaysaan, waa cadaaladda aad ka shaqaynaysaan. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Ilaahayni barakeeyo. Lafta Gareen oo Allaha ku xafido. Wiilkaas laga dilay xaaskiisana waxaan ku leeyahay, isagana wax waa u qaban kartaaye, hadduu guri fiican ku jirin guri u dhis, biil meel u saar. Maxay ahaytoy reer Koonfur Galbeed oo wiilkaa ogaada, wiilkaan arkaaye ogaada, wiilashii xambaarsanayo waxaan leeyahay, wiilkaa xambaarada maanta aad wadaan keliya ha uga hadhinina, show off ha ka dhiginina. Niman ka warhaaya, biila, ogaada, noloshiisa la socda inta tiisu dhiman tahay noqda, waad ku badbaadaysaan. Cadaaladdii waad u fuliseen. Farxad buu la hadli waayey, laakiin weli boos baa ka maqan. Calool iyo garbihiiba waa go'an yihiin, bannaanka yaalaan. Waxa keliya oo ugu soo ururi karaan waxa weye idinkoo ka war haysaan. Laakiin haddaa maanta cadaalad u furiisaan, xambaartaan, halkaa kaga dhaqaaqdaan, weli dulmigii baa jira. Because ninkan waxa weeye kaalmuu u baahan yahay inaad garab istaagtaan, dowlad ahaan, shacab ahaan, xukuumad ahaan. Waa idinku waaninaya qof kasta oo maaragtay isku daya inuu sumcad iyo karaamo uu ku dayo, because haddaad tuugga iyo khaa'inka iyo dulmiilaha iyo dhiigyacabka khaa'inka ah aad sii daysato, aduu ku dilaya. Hadda wiilashaasu gabadhii dumaashidiis ahayd iyo gabadhii in adeertiisa ahayd markay waxaa aragtay oon macno lahayn intay ku dileen, goorgowraceen, berri markii kii cadowga kugu ahaa uu lacag soo siiyo oo uu adiga damco inuu kugu dilo, miyuu ku badbaadinaya? Maya wallah. Haddii laakiin aa iska qabato, waad ka raysanaysaa. Mid kalena kuma soo adeegsanaya, cadow kuma aha isagana, maxay sharkiisa isdhaafinaysaa. Laakiin haddii kale waa lagu adeegsana cadowga haddaa qabiil ahaan ku difaacdo. Marka taasaan nin ku hambalyaynaya, hambalyaa in leeyahay reer Koonfur Galbeedow. Ilaahay hayna xafido, waa in garaba taagannahay. Anigu meel kasta oo Soomaali cadaalad ka jirto waa garab taagna. Anigu Soomaali baana, gabar Soomaaliyeed baana. Meel walbana inay nabad ku noolaato oo aan ku raysto baan rabaa. Barafkaasaan dhex joogaa, barafkaa suuga waxbaa ina tusaya. Barafkaa ma aragtaan? Waa aragtiin meeshaas, meesha aan joogo waa aragtiin. Waxaas waa baraf, waa qabow, hiid baa ii shidan, jaakadaa i saaran waa aragtiin, mid kalena waa iga hoosaysaa, dhar adagna waa qabaa. Dhulka aragtana waan leeyahay. Yaa ii diiday? Dulmiile kanoo kale ah, khaa'in kanoo kale ah oo tuuga oo inta la badbaadiyey isaguna maxay ahatay dhabacdhabanaya oo maaragtay aan Ilaahay ka baqayn, iyo madax aan cadaalad ahayn. Intaasaa ii diiday.